Boon Xamarow Mrs 9 Million meesha aan gaarsiin noloshiisaan maanta idiin soo koobaya. Fiiri noloshiisaan gaarsiin, fiiri.
Daahir waa galmaax, nin Habargidira maahan, shuqul iyo shaqa naguma leh, libaaxyadu nugula joogaa. Waxaa Alla igu ogyaha Daahir libaaxyadu nugula joogaa.
Nin mataqa waxaa tahay maanta ilmihii gabadhii tunidahaad qabtay, ilmihii ay ku dhashay lagu yiri lama seexa karti guriga ee dowladda Maraykanka child minister wax liyaa kugu samaysa.
Habargidir libaax uu ku yahay. Subaxuu libaax naga waayo, ama qaniisow noo keenaa, ama annagoo isku kaanya diraa, ama ciyaalka iyo dumarka isaga kaanya diraa. Wakaa timaha wax isku dheganaad arkay, dumar iyo carruur.
Aniga markaan hadlo dadka dhan qalqalaan ku ridaa. Markaan laba kelmo idhaahdo, odaga reer Maxamedka markuu laba kelmo idhaahdo, dadka qalbadaa jabayso, waa la waalnaa. Waxa weeye Maraykan la joogaa, waxaa la gaarsiinayaa inuu qof Mrs sheegto, Mrs.
Kan qosqoslayo, afka kale qadqaadayo, aa u malaysid inuu wax xikmad dadka u gudbinayo, ayaa rabaa horta inaan dhowr qodob horta ka wada dhahno. Daahir Calasow muuqaaladiisa horta waa idinka badbateen, aniga xaggeyga weliba khaasatan ninka aniga laydhaho Daahir Calasow waa nin ummadda Soomaaliyeed maanta aad u malaysid in lagu dhex sii daayo xumaan oo dhan inuu ka hadla keliya. Daahir Calasow waxaan dhihi lahaa horta Daahir intaan kadib aakhara beel ayaa horta kusii dhacday. Daahir wax iskuma fale, nin maanta reerkiisii iyo weliba isaga shaksi ahaantiisa isceebeeyey inuu yahay ayaan horta kolley u jeednaa. Muuqaalka ayaan rabaa horta inaan wada daawano, wada dhammaysano, oo weliba aan u kala garqaadno labadan shaksi ee hadda mayga isku qaatay, Daahir Calasow iyo ninkan garyaqaan ah. Horta maygoodii weli wuu socdaa. Garyaqaan waxaan aragnaa in ninkani uu aada u dabagalgalay, uu aada u daba socdo, laakiin Daahir Calasow oo aana cabsanin oo ninkaan aan u malaysid in la isleeyahay war ninkan shaydaamaha ku dhex nool, shayaadiin kale oo duni kale ku nool ayaa ninkan ku dhex shaqaysanaysa. Daahirkii saxda ma aha. Wuxuu lahaa waa la ikolongareen rabaa, yani ruuxdeeda la rabaa in lala baxo. Wuxuu lahaa Cumar Barbar inay ninkan uu yahaan umaleenbo, ilaa ninkan daahirka saxda ah, maxishoodaha ah, bilaa iimaanka ah, bilaa dhaqanka ah, ummadda Soomaaliyeedna maanta laisleeyahay war ninkan wuxuu joogaa waddo wuxuu hayaa ah aana khayr ku dhammaan doonin laisleeyahay. Ninkan horta intaasoo dhan horta wuu ka tegey xishood kii la dhahayay. Horta ninkan intuu meel ku tuuray cabsitii la dhahay dhinacuu ku tuuray, sababtoo ah Daahir in lasoo qarxiyo isagaa raalli ka ah, sababtoo ah Daahir isagoo og inay dad ku daba jiraan oo in lasoo qarxin doono og, oo in lasoo qaban doono og, oo waxaasoo dhan og, ayuu Daahir wuxuu la soo istaagaa inuu leeyahay waa laisoo qarxiyey, inuu kuleeyahay maanta muuqaalaa laga keenay, inuu kuleeyahay muuqaaladiisa ay meel tana galaan, meel walba dhex yaalaan, ayuu dadka tooda kale xumaantooda raacraacaya. Haddana intaas waxay kutusinaysaa marka Daahir inuu bilaa dhaqan yahay, inuu yacni xitaa xishoodka ka tegey diintii suubaneed, iyo weliba sida maanta dadka in macnaha Daahir uu ku taagtaagsana umalaysid sida yacni uga digtay in ummaddan aan lagu diganin ayuu maanta baal maraya. Uu leeyahay aniga waxaan doonaa samaynaya, waidaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waa kulley sida xadiiska uu ahaa. Daahirna tii ayuu hadda wadadeedii u wadaa. Horta garyaqaan waxaan dhihi lahaa, garyaqaanow, ninkani adiga haddaa maanta o dhan yani waxaa weye isla aad gaartaan xitaa heer maanta inaad Daahir la jaanqaaqaado, meel walba la qaada dhigto, horta xumaanta adigun baa isku sii siyaadinaysid. Ilan Daahir CV fiican kalama kulmaysid, dagaalka kula jirtid waxaa kala kulmaysaa keliya sharaf dhac iyo darajadaadii oo hoos u dhacday. Heer hadda Daahir wuxuu gaaray garyaqaan su u meyd garaacayay in gabar xaas oo hadda kahor uu qabi jiray oo weliba dalka Maraykanka inay ku nooshaa umalay iyada laftirkeeda mise qurbaha meel kamida ku nool oo Malyuun Xaaji la dhaho TikTok isticmaasho, inuu xumaanteeda uu hadda faahfaafinaya argeen Daahir. Bal muuqaalka marka hore yani waxaa weeye idinkaga hordhicin oo intaasoo dhan yaan gudaha usii gudagelini. Waxaan rabaa bal muuqaalka inaa marka hore ila daawatid si aan marka yani waxaa weye haddana dib uga sii falanqeyne. Muuqaalka noo like garee oo meel loo gaarsii, muuqaalkana wada dhamaysano.
Boon Xamarow Mrs 9 Million meesha aan gaarsiin noloshiisaan maanta idiin soo koobaya. Fiiri noloshiisaan gaarsiin, fiiri.
Daahir waa galmaax, nin Habargidira maahan, shuqul iyo shaqa naguma leh, libaaxyadu nugula joogaa. Waxaa Alla igu ogyaha Daahir libaaxyadu nugula joogaa.
Nin mataqa waxaa tahay maanta ilmihii gabadhii tunidahaad qabtay, ilmihii ay ku dhashay lagu yiri lama seexa karti guriga ee dowladda Maraykanka child minister wax liyaa kugu samaysa.
Habargidir libaax uu ku yahay. Subaxuu libaax naga waayo, ama qaniisow noo keenaa, ama annagoo isku kaanya diraa, ama ciyaalka iyo dumarka isaga kaanya diraa. Wakaa timaha wax isku dheganaad arkay, dumar iyo carruur.
Aniga markaan hadlo Dadka dhan qalqalan ku ridaa markaan laba kelmo idhaahdo. Odaga reer Maxamedka markuu laba kelmo idhaahdo, dadka qalbadaa jabayso, waa la waalnaa. Waxa weeye Maraykanaa la joogaa, waxaa la gaarsiinayaa inuu qof Mrs sheegto. Mrs 9 million la yidhaahdaa.
Wacal wacal dhalay oo reer Maxameda oo kurtuna oo dhalfada lagu salaamo oo hooyada kasiir weynaan aniga iimahan jabi karo. Nin u joojiyana miihi.
Ani waxaas kama hadlo. Bon Xamarow markaa u baahana inuu ii shaqeeyo, saddex libaaxa oo diraa. Hadda markay lacag ka dhamaato, waa soo duublay faan le waryaa soo fadhiiso Bon Xamarow, Bon Xamarow soo fadhiiso waryaa Mrs 9 million. Waxaan samay wuu samaynaa, waxa aniga Ilaah ku qasban yahay.
Adigu dawarsada dawarsada dhalaa tahay, midgaan midgaan dhalay oo habeen dhexyo nagula joogo, cunno nagula joogaa tahay. Waana kugu fahanay, waana kaaga dhammaatay TikTok. Maamooyinka sasabo, sadaqa iyo balaayo uga sheekay iyo falaanfur iyo sixir. Afgooye u tagta, haliil ku firdhaha boqolka shagax wax ku sii, aba fiyuuska u gad, u badi, xogaa ku dara, fiyuuska hoos u dhacaye, bal waxay ku batiya haba gabar hoos ka qujiya, waa qujiya dheh. Balaayo riix riix adigu maanta o dhan kuwa dhiman dhimana iyo dhabadhabo iyo kuwa meelay ka hadlaan rabay wax soo saar. We don't need.
Waxaa u dhiman sidii Oomaar inuu yidhaha waa lay daba socdaa kani, wax kale oo u dhiman ma laha. Bal aan idinkugu celiyo Miss 9 Million, bal Mrs 9 Million aan idinkugu celiyo.
Jirno Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million ah halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya. Dad qabowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerka.
Wuxuu dhahay ninku muxuu dhahay yaa Mrs 9 Million, magaciisaas Mrs 9 Million.
Muhiimaddu Telegram ma taallaa wey. No, Telegram ma yaalla. Ninkaan waa nin nadiifa, futadiisoo madow Telegram ma taalla. Iyo Telegram taalla kan dadka dhahaya hebel waa kan oo adigu maada futadaada u jeedin. Adigu maalin maa qol iska soo furatid oo is sheegtid, bal waaye ummadda waa sheegtaa. Hal maalin bal qol iska soo furo, maxkamad is saar, isfalanqey. Aniga futadaada madow qofkii kaa duubay oo qofkii dhibaatadan kuu geysta sheeg, maxaa u qarini?
Loo qoro markaa meel ku aragtaan Mrs 9 Million u qora. Mrs 9 Million magaciisa saa la baxay, qofkuma haysano. Bal hadhow waxaad dhihi doontiin markay ciyaar commentiga u qoraan waa ka qaldan tahay dhihi doonaa. Mrs 9 Million waa ka qaldan tahay layma dhihi karo, isagaa la baxay. Okay.
Laa futa qaanjeer laa arag weligay, futa qaanjeer laa ma arag. Mida Daar Cali ka hor futa qaanjeer loo iljabayda saas futa galuub shidayda acuudu billah niima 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 le subxaan Allah. Futa qaanjeer le weligay tagan, weligay tadaar cadho ka hor futa qaanjeer la ma arag. Nin futadiisii qaanjeer le ee Telegram taallaa kula kaftamaya. War adduunyadan bal arkaa dad usii dhaaranaya.
Okay, suga. Waxaa xasuutaan hadda ka hor wuxuu dhahay doorashada Hawiyaan ka qaybgala, waa ka reeb. Waxaan ku dhahay kama qaybgeli kartaya, bax. Qol buu soo furtay, codkiisaan hayaa, waa caayayaa, waa ka reeba doorashadii. Boqorka dhunkaan ku dhaha baastar iyo baastar dhaha boqorka dhunko aan bax.
Anigu masaakiinta iyo
Waa hagaag, muuqaalka horta intanaa kusoo afmeeraya. Saad u jeedid Daahir Calasow iyo Garyaqaan. Muuqaalkan horta intaas yarta ah kulley hadda sida arta la iskugu keenay ee weliba caayda la isla dhaafdhaafayo. Horta waa laba qof shaksi ahaan maanta markii yani sida Soomaali ahaan u hadalno ee qaab Soomaaliyeedeysan, horta waa laba qof horta walaalo ah. In la kala qadqaadana, midna la taageera, midna la dhaleeceeyo, annaga horta ceeb nagu tahay. Laakiin dhaqan xumo markii la dhaho, maanta Daahir Calasow horta isagaa number one u ah. Haddii jaahilnimo la dhahana, qofkii maanta u aruursatay weliba number one u ah waa Daahir Calasow. Inta waxaa sababta usii mataqaanaa, sababtoo ah Daahir shaksigan ma aaminaysaa yani intaa dhulka Ilaahay ka bixiyey, caqligan Ilaahay siiyey, caafimaadkan Ilaahay siiyey, weliba aad arkaysid in maanta dadka Soomaaliyeed uu ku hayo wax gabar Soomaaliyeed oo weliba xitaa caqligeeda u liito, mise cunug 8 jir ah xitaa wuxuusan ku dhaqmi karin, in intuu lasoo fadhiisto gabar baa lasoo qarxiyey, nin baa kan la yeelay, kan baa kuus la yeelay, qabiil baa inta ka baxay, waxyaalahaas yacni uu maanta Daahir dadka lasoo hor istaagayo. Shaksi Soomaaliyeed oo weliba aan isleeyahay da'diisa xitaa way yar tahay, lagama yaabo inuu dadka maanta lasoo hor istaago isagoo Daahir maanta wuxuu ku hadlayo intuu nala soo hor istaago weliba haddana uu ku hadlo. Ma dhici karto, mana ahan sharaf qof maanta xitaa isku dayay inuu waxaa nala soo hor istaago in xitana aan siino recommendation oo aan leenahay war hore u soc aan leenahay. Laakiin haba ahaatee yeelkeede Daahir horta waxaan siiyey opportunitygan ah in maanta wuxuu doono uu sameeyo, ummadda wuxuu doono maanta la soo hor istaago siduu doono, oo weliba ummadda maanta uu leeyahay kaala boqorka shumi, boqorka kaalay shumi uu leeyahay, oo yacni garyaqaan waxaan ku qasbi doonaa markaan laba habeen laba libaax u diro, oo yacni uu kala jeedo uu gaajeysan yahay, oo aniga ayuu wuxuu iga doonaya luf luf, maadaama Daahir uu yahay ayuu leeyahay nin wax bixiyo, boqorka wax bixiy inuu yahay ayuu kulle isku tilmaamaya. Boqor rabba ah, Ilaahay kasakow boqor kale ma jiro. Horta waxa boqor boqor la dhahayna waa dembigii oo dunida maanta la keenay. Boqor waad ogtihiin nebiyadii iyo waxaa weye kulley rasuuladii lasoo diray sidii yani waxaa weeye inay la dagaalamaan xitaa boqorada qaar yani waxaa weeye loo jiidayay oo weliba sheegan jireen in dulmiga ummadda ay ku dhex wadeen. Ma ahan ani boqor ummadda ku hagaaya xagga Rabbi ma sheegayo. Waxaan marka rabaa inaan dhaho Daahir Calasow kolley maanta wuxuu sheeganayo iyo weliba siduu maanta isaga isku maleeyo horta baasha ma aha. Daahir waa nin sheeganayo xumaan inuu nooga dhigayo wanaag, waa nin sheeganayo in maanta dadka uu wax u hayo laakiin aanan wax u wehin. Ha ahaatee yeelkeede maanta Daahir opportunitygan waxaa siiyey ummadda Soomaaliyeed markii la gaaray in la daawado muuqaaladiis, intii screen recording laga qaado la bunbuuniyo to an extent Daahir laftirkiisa in maanta ay dhacday dadka Soomaaliyeed in uu dhaxdooda soo dhex dhigo wax la dhahayo in dadka uu leeyahay waan idin gargaarayaa, waxbaan idin siinayaa, adinkana waad inaad i taageertaan oo kale. Daahir jaabkiisa ayuu horta ummadda maanta uu leeyahay ugu taageera maahane. Daahir hadduusan jaabka ka hadli lahayn, sidii Xuseen OG oo kale ayaa qof walba oo arka naclada wejiga kaga seeri lahaa. Ila waxaan ognahay maanta ninkii wax bixiya Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Maxaa la yidhahdaa markii labada reer reerkiina maanta markaa dhex joogtid labada wada dhashay, maxaa la yidhi? Midkii maal lahaa weyn, soo maha? Yacni who is the godfather markii la dhaho maanta, markii lagu weydiiyo who is the godfather of your family markii lagu dhaho, godfatherga familyga qofka shakhsiga maanta yani financially stable ah, jaabka u buuxo ayaa reerkiina maanta Soomaali ahaan keliya maana xitaa qaacidada biniaadanka o dhan horta saas saacadda biniaadanka o dhan taasay horta qortaa. Marka taa aan kasoo tagno, Daahir Calasow jaabkiisa horta adeegsadaa, jaabkiisana waxaa u baahdo kuwa Alla iyo rasuul yani aanan ka baqaynin, ka xishoonaynin waxuu Daahir bixinaya inay tahay wax xaaraan ah aan loo dhawaanin oo weliba in laga xishoodo xitaa loo baahan yahay. Markaan usoo laabto Garyaqaan, horta Garyaqaan waa nin isaga laftirkiisa dhankiisa maanta ka bariisanaya Daahir. Horta asaga isku dhici isku dhacooda Garyaqaanka ma dhigno. Waxaan uu leeyahay ummaddan badbaadinayaa, horaan buu arkaya uu badbaadin karay. Garyaqaan ummadda inuu badbaadiyo ma wuxuu bilaabay markay Daahir isku dhaceen kadib? Miyuu bilaabay inuu ummadda badbaadiyo? Ileen waxaan ogeyn Garyaqaan tan iyo markuu TikTok kusoo biirayay in Daahir Calasow iyo isaga ay ahaayeen laba shaksi oo hal meel kasoo wada joodo, kadibna isla caan jireen ummadda Soomaaliyeed. Qabiilka maanta isliim waa tun jilicsan kartiin ayay caayi jireen. Laakiin markay dhacday game u dhajisnaa in giftaro u ballansanaa wixii o dhan laga baajiyey, weliba Yaxbul habeenka uu ka guuleystay, ay dhacday in meeshaas lagu bahdilay, weliba marada laga rida aan aragnay, kadib wuu xanaaqay. Xanaaqi ayuu ilaa hadda wadwadaa. Marka horta Garyaqaan ma rajayba yani cudada ilaa heerkaas maanta ilaa heerkaas soo gaarsiisay oo wadwado, weliba ninkaan ilaa hadda ku daba dhegan yahay, ani horta ma fahmin. Halkaas waxaan leeyahay horta Garyaqaan intaasna waxaan leeyahay Daahir Calasow. Waxaan leeyahay Daahir Calasow xoolihiisa iska jira, horta intaa iska jiri kartaan. Kuwiina qaar hadda u marya xeedanayaan oo doonaya inay lifekeeda Daahir Calasow inta tagaan wax loo aruuriyo, waxaad ogaataan lacaga kaniisada laga keenay xitaa in la siiyey ma ogidiine. Waxaad cunaysaan luqmadahaad cunaysaan oo weliba aad u maraysaan waddooyinka qaar iska ilaaliya idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like gareys meel rogal, subscribe noo saar adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada. Muuqaalka midka xigeenka ku waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.